Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno. Ninkan oo su-aal inaga soo weydiiyey dhinaca Gmailka ayaa waxa uu leeyahay: waxaan qabaa xanuunka waraabowga, xubinkayga tarankuna marka uu kaco waa uu bararaa oo ma dego, isla markaas waxaa ka socota dheecaan iyo malax ayaan isku arkaa. Xanuunkaas sidee baan iskaga daweeyaa? Qaab dabeeciya oo aan iskaga daweeyo ma heli karaa ama ma jiraa? Waxaa kaluu leeyahay: waxaan doonayaa inaan guursado, haddii aan guursado wax ma dhalaya anoo xanuunkan qaba? Ayuu ina soo weydiiyey. Aad ayuu mahadsan yahay. Marka koowaad, haddii aynu isu taagno calaamadda uu sheegayo ee uu leeyahay xubinka taranku haddii uu kaco ma dego oo xanuunkaasaan qabaa, waa calaamad aan match garaynayn ama waa symptoms aan markaas aanay lahayn xanuunka waraabowgu. Marka calaamadihiisa, signs and symptomska xanuunka marka la eegayo ee scientifically loo eegayo ama caafimaad ahaan loo eegayo, kuma jirto xubinka taranku inuu kaco oo uu taagnaado marka uu ninku hamoodo. Xanuunkaasi maraaxil buu maraa, stage buu maraa, dawadiisuna marba marka ka horraysa ayay ka fudud tahay. Qaabka loo daweeyaana qofku waa inuu qaato dawo isku xidhan oo dhammaystiran oo uu xidhiidhiyo, aanu kala goynin, kadibna mar labaad baadhis caafimaad la mariyo oo markaa la ogaado inuu weli xanuunkii hayo iyo inuu ka bogsaday. Haddii uu hayana dawadii loo sii wado, haddii kalena markaa sidaas uu ku bogsaday. Marka uu dawada qaadanayana xanuunka la baadho, xanuunku waraabowgii asalka ahaa ma yahay, stagekee buu marayaa, taa go'aanka lagu qaato. Su-aasha kale uu ina weydiiyey: wax ma dhalayaa anoo xanuunkan qaba? Jawaabtu waa haa, laakiin dadka inta badan xanuunkaa qabaa waxa badanaya khatarta ilmuhu ugu jiro inuu dhicis noqdo iyo inuu soo dhaco iyo inay ilmaha laftiisa ay u gudubto, oo markaa xanuunkii ilmihii uu qaadaba way dhacdaa. Xanuunada galmada lagu kala qaado qaar ka mida ayaa ka dhex baxa oo ilmaha u gudbi kara oo u mari kara xundhurta, u mari kara hooyada iyo ilmaha isku xidha, halkaa uga gudbi kara. Intaas ayaynu jawaabta walaalka ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale ee aynu jecel lahay muuqaaladeenna inay ku soo xidhmaan. Waxaan idiin rajaynayaa inay caafimaad iyo barwaaqo iyo bashashba aad ku jirtaan. Inahaas ayaynu ku soo koobaynaaye wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.